Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, shukr rabbilcaalamiin. Horta maalin walbaba waa inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anna idinkama daalo, laakiin maalin walbaba maalin madow bay Soomaaliya wajahaysaa, maalinba maalin ka sii madow. Maanta waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha Xasan Sheekh inuu ka qayb geli doono mashruucii gaaskii Soomaalida lagu dhacayey ee lagu nadiif lagu muxuu ahaa lagu sifeynayey ee magaalada Goday. Ayaan maanta idin xaqiijinayaa inuu ka qayb geli doono oo Abiye uu dhex fadhiyo, Abiyana imaan doono mashruucaasoo wax badan ku qarsoon. Waxaa cajiiba horta intaan Xasan usoo gelin, nimankan Ogaadeen ninkii meel loo dhiibaba daacad buu u noqdaa. Haddii Yuhuud meel u dhiibato, Yuhuud buu u shaqayni. Dal baa kaa dambeeya, dad baa kaa dambeeya, u naxmali. Ninkii Nuurudiin ahaa ee Ilaahay baan kugu dhaarshay ee sirdoonkii qaranka Kenya ahaa ee Ogaadeenka ahaa baa ka qaybgalayo oo meeshii xaxaaqayo oo la keenaya. Waxaa ka qaybgalayo kooxdii Mustafe iyo kii sirdoonkii isagana Soomaaliga ahaa, state Somali state ka soo jeeday ee Etoobiya ka qaybgalayo. Horey baan u sheegay, Ogaadeen isagaa iska haystaanoo dhulka cid ka haysta ma jirto. Maalinka israacaan oo Ilaahay quluubtooda keeno, waa tabtii un nimankii ahaa. Haddaad garanaysaan, haddaa xasuusnataan Sanaag, yacnaa waxaan wadaa muxuu ahaa Laascaanood, nimankii tabtoodii waaye. Ilaahaan kugu dhaarshay, nimankaas markay kala qaybsanaayeen 15 sana dhiiggooda la dhuuqaaye, maalinka israaceenna waa midoobeen, waxbay qabsadeen. Maalinkuu Ogaadeen midoobo oo intuu shir iskugu yimaado ama gumaysi oggolaado ama diido, maalinkaasuu Ogaadeen xoroobi. Laakiin iyagaa iska haysto, cid kaloo ka haysta ma jiraan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid ka haysta awood ay ku haystana ma jiraan. Abiye mashruucan wuxuu ku qarinayaa isagu jababka dagaalka ka soo gaaray isaga iyo Tigreega ayuu ku qarinayaa oo indhaha caalamka xan kaga soo jeedinaya. Waxaa kaloo jiro shirkadihii maal gashan lahaa oo dhan way ka baqeen shidaalkaas. Waxay dhaheen, Abiyow, shidaalkaasayto iyo shidaalka la rabo in Jabuuti laga dhoofiyo ayay dhaheen shirkadihii, lacag kuma bixin karo, dhulkan dhul Soomaaliyeed waaye. Waa idin tusaya u dhahay madaxweynaha Soomaaliya oo saxiixayo ofada keenaa la dhahay aan aragnay madaxweyne dhulkiisii laga haysto. Markaasaa madaxweynaha dastuurka uu ku dhaaranayo uu ku jiraa ayaa calanka halkaa u saaran, calanka halkaa ugu xiran laabta ah way ku dhex jirtaa Somali State. Markaas isagoo dhulkii laga haysta haddana waxaa lagu qasbayaa inuu ka qayb galo shidaalkoodoo la dhacayo oo Etoobiya ay dhacayso oo mashruuca laga furayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal isaga muxuu ku iibsaday, ma sheegi kartaa? Marka isaga sawir diblomaasi oo rabo hay-ado dowlado maalgelin lahaa meeshaasayto oo Etoobiya ka soo qaadi lahaa ayaa la yidhi saasoo madaxweynihii waduu geeyeyba maalgelintiisa wuu ka helayaa. Indhihii kusii jeeday Tigreega iyo jababkiina wuu iskaga sii jeedinayaa Abiye. Wiiganaan arki doontaan. Laakiin muxuu ku doorsaday Xasan, ma sheegi kartaa? Dal dhan oo Soomaali ay leedahay oo calanka laabta kaga yaalla ah in lagu casuumo shidaalkiisii oo la dhacaayo. War waxaan waan ku daalaya, maalinba waa maalin madow wallaahi. War dadka dhiigga aniga ma keligay dhiigga igu haray? Dadkii dhiigga lahaa mala miyaa? Ummaddii qadiyadda lahayd ma jirta miyaa? Ummaddii islaamnimadii ma laga saaray? Ummaddii damiirkii ma ka dhintay? Ummaddii ma duran tahay? War waxaan keligay igu ah in maalin walba la cabaadayo idinka iidan dan ka lahayn maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Ma garan karayo, ma garan karayo. Madaxweyneyaasha noocaas adduunka treason baa loo yaqaanaa. Askariga waardiyeynaya madaxa xabadda kaga dhufto oo sharci maxkamadeed tahay. Annagu maxaan u naqaanaa marka madaxweyne dhul gadanayo, iibinayo, dal shaqaynayo, dal shisheeye ka shaqaynayo? Maxaan u naqaanaa? Waddadii baan u naqaanaa, ilaan waa qabiilkaygii, waa adeerkay. Laakiin kaasi lacag uu helayaa wuuta, laakiin adigu maxaad ku heshay? Adiga taageerayo maxaad ku heshay, ma sheegi kartaa? Adiga kaa go'anta habar kar socnada, adiga unbaa calaacali doono, adiga unbaana baabi'i doono. Shirqoollada Etoobiya ay rabto inuu ku soo gaso magaaladaas Waxaad arki doontaan, waxaan laga siixan doonaa mashruucyo waaweyn oo hadda aan sugaayo ood arki doontaan, oo ah ciidanka Etoobiya amniga ayaa ka wada hadli doona, amnigaana soo geli doona. Waxaana dhici doonta ciidamada Etoobiya inaad Jowhar ku arki doonto, dhinaca Beledweyne ku arki doonto, oo Jubbada Dhexe la soo gelinayo. Kuwii horeento dablo waa timirta hore la yiri. War waxaan wadi karaa ma wareega daaniyo. War waxaa rabtaan sameeya nimayo, war ka shaqaysta siyaasiyiintay. Hore baad ii sheegteen, waxay ku dheheen, wari adi maxaa ku lugoynaya dadkan? Iyagaa lugoosanay dheheen, dadkan iyagaan dowlad rabin baa dadkan iyagaan nolol rabin baa dadkan iyagaan horumar rabin baa, maxaad ku daaniyo kaala shaqaysay dhihi jireen. Waa runtood. Markaa fiiriso dadkan aan la hadlayaba, waxaa u malaynaya anigu loox baan la hadlaa, bini'aadam lama hadlaba. Ee waxaan aan tusaayo soo socdo maalin ba arkaya, hadtan inuu ila yaabaa laga yaabaa mid Xasan taageersan oo ku haya been buu sheegayaa, berrina wuu arkayaa, wuuna iska aamusayaa. Marka dhibaatada jirta waxa ay tahay, war adigu sidaada bannaanba Soomaali haddaad tahay, war adduunkoo dhan baa ku heshiiyey, war Ilaahay xaggiisaad ka taagan tahay bes. Ilaahay unbaa ku ilaaliyo. Intana Ilaahay baa kusoo gaartay, inaad soo gaadhiso laguma talagelin. Ilaahayga Maxamed sameeye ku dhaaranaya, Ilaahay baana mar walba ku badbaadiyo. Laakiin doqon Ilaahay dadka intuu u logdo aan ka kicin, maaragtay, iskaga tegayaa tahay. Ku lagda Ilaahay cadowgaada ku war kana kaala ku kor fariiso. Ilaahayga sidaa kugu hilaysa kitaabkiisa haddaa qaato, maxaad u malay? Wallaahi oo bilaahi tallahi, Ilaahayga Maxamed sameeye Awaash tu muxuu ahaa, Nakuru meesha la yiraahdo, adaa ka talin lahaa dhulkaas oo dhan, dhul Soomaaliyeed buu noqon lahaa, adaa ka talin lahaa. Xaggee u socotaa maanta? Somaliland baa lagaa gooyey, beri Puntland baa ku xidho, beri Jubbaland. Waaba sheegeenba labadoodaba, haddaad shirkaasan wax ku afgaran weyn, anagana waa ku dhawaaqanaynaa buu yidhi. Horta anigu Puntland hal baan ku taageerayaa, waxaan ku taageerayaa weligeed wax ay keentay Somaliland dhan ma jirto, Puntland u dhiibto. Puntland unbaa khalado un, Puntland unbaa wax u dhiibto. U fiirso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mucaarad dal Soomaaliyeed lagu noqdo oo xabad loo qaato, Puntland baa u dhiibtay oo noqotay oo u dhiibtay Somalilandna. Calanka ay ku faanaysa maanta ee noocaasa ah ee laa ilaha illa Maxamad rasuulullah, nin Puntland ah baa u dhiibay oo u qoray. Ilaahay igaga sarreeyo, magac Ilaahay baan kugu dhaaranaya. Iyagu qadiyadda lagaga faa'iidaystaa, waa dad asxaabu xadaarad oo qadiyad ah, qadiyadda lagaga faa'iidaystaa. Berri haddii Puntland madaxweyne noqoto, waa fududahay inay Somaliland kusoo soo celiso. Maskaxda idaa ka haysto, idaa iskale. Wallahi, wallahi waa fududahay, been idiima sheegayo. Ani midda reer Puntland u fiirso, markay arkeen Puntland ee Somaliland ku dhawaaqatay madax bannaan ee gonogosidka, mataqaanaa inta safaaradooda tagtay? 56 safaaradood hal maalin tegey in la ictiraafaa la rabay. Puntlandna ka daba samaysay Soomaaliya Puntland. Markaasaa ah, ruuxan way baxayaane, maxaan samaynaa? Waxaan way baxayaane, maxaan samaynaa baa la yidhi. Waa kulligood waa isku daba jiraan, naga daayaa la yidhi. 30 sano Puntland baa halkaa ku haysay. Horta aamin aha ama aaminin, wallaahi bilaahi tullahi, Ilaahay magaciisan ku inay soo SNM baxdo, hub qaadato, Puntlandaa u dhiibtay. Wallaahi oo bilaahi tullahi, calanka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul ku qoran nin Puntland ah baa alifay oo u dhiibay. Magaca Ilaah baan kugu dhaaranaya, wax ay leeyihiin ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan hal xabo kusoo gabagabeeyo oo maanta ay maqlaysaan oo kusoo dhegeysan doontaan. Nimankan markii hadda soo baxaan Puntland iyo Soomaaliya hadduu jiri lahaa, firi, war annagu dhibaatada haysta ma garani. Dad markaad adiga xumaato oo uqdad ku gasho oo qabiilku gal, Ilahi wuxuu kugu salidayaa qabiilkaagii iyo uqdadaadii oo nin madaxweyne lagaaga soo dhiga ku aafeeyo. Kuwii hore soo ahaa madaxweyneyaasha iyo kan hadda ah iyo kuwa imaan doona kooxdan ka mid ah, kulligood oo dhan hal bay ka saman yihiin. Madaxweynenimada waxay u haystaan inay xalano kaar u dhiibto oo ay warwareegto, diyaarad raacdo, iyadna qofkii rabto saaxiibkeeda meeshan keensato, lacag ay xaddo. Hal abuur ma laha. Hal abuura madaxweyne hadda ii keenta caawan taageeraya, hal abuura oo maalin maalmaha ka mid ah fikri isaga leeyahay keena, wallaahi billahi tallahi ma jirto. Orda muxuu ahaa, deer cafista aadahaye, orda halkaa aadahaye, diyaaraddaa raac, shirkaa ka qayb. Hadda Etoobiya loo dirayaa, ordgoda ka qaybgal baa laleeyahay, ma diidi karo, waa iska tegayaa. Muxuu ka doonayaa? Muxuu ka soo faa'iidayaa? Midna ma sheegi karto, midna ma sheegi karo. Marka ninka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu haystaaba kursigaa bisa la raacaya, diyaaradaa la raacaya, lacagaha iyo maalinka Soomaalida madaxweyne, madaxweyne, intaa bisa unbuu madaxweyne u haystaa. Madaxweyne waa hogaamiye, hogaamiyahana waa mu'alif, mu'alifkana waa hal abuure, hal abuurana waa inuu wax keenaa. Maxaa ka mid ah hadda fikirka ugu fiicnaa waxay ahayd oo Ilaahan kugu dhaarsay, hadduu xataa dagaalamaynin, waxaan soo sheegay, war kun fikradoodaa jirto, wuxuu samayn karay inuu la hadlo, muxuu ahaa, Fiiri, laba laba marba Ilaahay waxaa u keenay Xasan midnimada meeshuu ka bilaabi lahaa. Waa madaxweynihii ugu nasiibka badnaa. Mar Khaatumaa weerartay Somaliland oo ka go'day oo ay xadaaradda ka faa'iidaysan lahaa, kama faa'iidaysanin. Ilaan ma laha baa tabarteedii, caqligeedii iyo hogaanimadeedii iyo fishinkeedii ma laha. Marna hadda ugu dambaysana, xasaaradda hadda ugu dambaysay ee kologa ah waa laga joojiyey tallaabo. Somaliland xataa kama hadli kartid baa layidhi, xagga aad baa lagu yidhi. Isagii amniga Etoobiya soo saxiixanayaan aa u dhammaatay. Ciidamada Etoobiya se kusoo galaan baa la rabaa bis. Mashruuca gudina waa lagu dhex dhuumanaya. Okay, halkaa iga dhig. Hal abuura hadduu yahay, isagoo xabad ka dhicin, waxba samayn, ayuu dadka muxuu kacdoonno inuu kaga faa'iidaystay ahayd, kacdoonno inuu abuuray ahayd. 100 fursadood oo Xasan kacdoonno ku abuuri karo oo 20-ka sano dambe haysan karo ayuu Ilaahay u keenay, kamana faa'iidaysanin. Waxay ahayd maalinkii inuu la hadlo, muxuu ahaa, Kenya oo dhan: "Saaxiiba, adigana Jubbaland ictiraaf, Etoobiya adigana Puntland ictiraaf." Yuud sooma ictiraafin? Haa. Haye, Soomaaliya maxaan qabanaa marka? Diyaar ma u tihiin inaan halganno? Kulli macalaa Soomaali kuwa xataa carruurtooda u imaan lahaa, hubka la qaadan lahaa, waxaan waa la iska sayr lahaa, hal abuur bay noqon lahayd. Ninkaan hal abuur ma leh. Madaxdan meesha aad noo keenteen, lacag dhac, xalana dhegeyso, warqad loo dhiibo, diyaaradu uu wareego, saas ku soo baxdo, sistamka xagga ka soco, xagga ka soco, lacagtaas dhac, meeshaa ka soo bax, ninkaasaa saaxiibkaa dhiibo, saas waaye, hebelaas Puntland inta unbuu ku warwareegeysanayaa. Intaasuu madaxnimo u haystaa kulligood oo dhan, wax meesha fadhiyo dhan. Adiga marka waxa ku daawanaya ee dulliga ah ee qabyaalistaha ee dhallinyarada kaa go'an tahay, aday kaa go'an tahay. Marka maxaa idinkugu sii daalaya? Warniyo waxaan ku xabiibinay dhaaf. Waa qoom rugmay, ma qoom rugmay? Ana wax u qaban karaya. Khayr idin rajaynaya nimayo. Waxaan anigu Ilaahayna markhaati iiga yahay, adigana markhaati aa iga tahay, oon Ilaahay wejigiisa kugu dhaaranayo inaadan dowlad noqonaynin, qarana noqonaynin, dhibkana ka baxaynin inta aad madaxweyne u taqaano maamul goboleedyada kuwa xukumo iyo ninka federaalka xukumo iyo xildhibaanadan iyo muxuu ahaa golahan wasiiradan iyo ra-iisul wasaarahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, weligaa inaadan qaran noqonin noloshaadii. Ultimana cadow bay kuu gelin doonaan, ciqaab baad geli doontaa. Waxaynu inaad xorriyad aad hesho oo dib dambe dalkaad u xukuntane kumaan kumsanay kugu qaadan doontaa. Iyo adiga oo carruurta Soomaali saddex meelood laba meelood bar tagay ayay kugu qaadan doontaa. Laakiin kuwan maanta haddaa iska eriso, waa isku bururi shacabka, waa isku oyni. 6 bilood baad qaran ku noqonay, 6 bilood ood afarta koona buuxsanaysaa. Caddaynteedana waan ku tusi. Nimankan Sool la yidhaahdo ee Laascaanood markii Somaliland 15-ka sano xukumayeen, maxay ku xukumayeen? Xukunoo qayb bay ahayd. Rag iyaga ka mid ah baa madax laga dhigay, raggaasaa u haayay, sida Somaliland oo kale, sida hadda Somali State oo kale. Ragga maalinkii intay shireen nimankaasi reer Laascaanood go'aan gaareen oo kuwaasi cadow ay u arkeen oo inay cadow u shaqey arkeen, ay bannaanka mariyeen, bay noqdeen dad xor ah oo maamul gooniya leh. Maalinka qofka Soomaaliga uu ka fikiro sida kuwan uu iskaga kaxayn lahaa, kacdoon uu ku fikiro, iska eriyo ku fikiro, maalinkaasaa qarannimo iyo nolol iyo horumar kugu horeynayso. Inta kuwa aad taageersan tahay, kuwa noocaasoo imaanayana aad taageersan tahay, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaarana, waatuu Ilaahay kansar ugu ridaa inaadan qaran noqonin, inaadan weligaana raamaa Rasuulullah dhihinin, ultimana cadow ay ku gelinayaan. Laakiin maalinka aad go'aan qaadato, qof kastoo dhallinyaro ah cadow uu u arko, kuwaa la eriyo bannaanka, wax nolol lagu qabtay la dhaho, maalinkaasaa dowlad heli, qarna heli. 6 bilood marka sumcad iyo sharaf kuu soo laabanayso. U fiirso, caddeynteedaan kuu sheegaya. Mis weydiisay kuwa mucaaradka ah, kuwa hadda xukumo Trump maxay ugu jawaabi waayeen? Wiil yar oo sirdoon oo xalna fadhiya ka baqayaan, madaxweyne kaama dhigayaa la dhihi, mana noqon doonto. Kana waxaa la dhihi oo diyaaradda la socotaan kugu qarxinaynaa, nuuma dhihi kartid. Wuxuu madaxweynaha rabaa dheh, ma hadli karaan. Caddaymo intaa kugu filan. Xaggeed u socotaa? War xaggee ku socotaa? War adigu qabiil haddaad ku faanayso, nin sumcad leh oo diin leh oo wanaagsan yaa qabiilkaada ku jiro, oo sharaf leh baa ku jiro, dad wadaniyiina ku jiro, kuwaasaa sumcad kuusoo hoyinaya kuusoo, laakiin kuwan ma aha kuwa kuusoo hoyinaya. Qof kasta oo Soomaaliya maalinku ka go'an qaataa kuwanayto uu dhahaa waqti dambe igama dhuminayaan, maalinkaasaa nolol iyo horumar iyo qaran. Haddaad diiddo oo kuwan sii daba joogto, waxaan kuu ballan qaadayaa anigana ninkii noolna iga dambeeyo ah oo uu dhegaysan doonaa fideogana uu dhegaysan doonaa, ciqaabta adduunkaad geli doontaa, dhulkaadana waa la hantin doonaa, sida Falastiiniyiintana god ku dagaalami doontaa.
Waqtiga inoo macallin. Wasalaamu calaykum. Wallaahi William Ruto waa nin raga. Wuxuu ku dhahay aniga aabihii orod barankayga lagala kortag mid ogaadeen anna meesha joogaan kuu soo diraya sirdoonay ah kuwa Soomaalida kuwa ciyaar buu yiri. Laba madaxweynayaashaas Soomaalida aruurso, kuwaas iskaga ciyaar, orday dhaaf. Waa diiday. Waxaa cajiiba inuu Ismaaciil Cumar Geele inuu ka qayb galo laga yaabo, oo isagana hadduu kasoo qayb galo abiyi wuxuu ugu talagalay isagana inuu geeyo Cafarta meesha muxuu ahaa Siniile oo uu tuso oo la dhaho halkan waxaa waaye koronta kaaga sameynaya, dhulka Shiniilena lasoo mariyo. Taasina micnaheeda ay tahay isagana inuu dhulka Shiniile Etoobiya ka tirsan yahay inuu ictiraafo. Marka dadkaasaa madax ku ah. Wallaahi bilaah, waa maalin madow. Anigu waa idin daayay Soomaalay. Insha Allah videogan video ka dambeeyana ma aragtay ma soo duubi doono. Khayr baan idin sheeganayaa. Markay dhaho waa idin daayada, bil baan aamusaya, haddana waxaa idinku dhacaa soo arka, waxaa idinku dhici doono. Bil baan aamusanaa, toos bay Yuhuud idin weerartay, dowlado badan baa idin soo weerari doona, ictiraafkan wuu fara badan doonaa. Aniguna waan aamusayaa insha Allahu tacaala. Maanta bisha 31 bay tahay. Waxaan wadaa 1-ga bisha February waxay ka bilowdo ilaa ciidda ma soo gelayo. Markaas arki doontaa waxaa ku qabsado. Hadalkayga xitaa de wuu ku yahay. Hadda adiga dhiga adkaatay oo dulli noqotay, kaasna xataa waa kaala bakaylayaa. Marka laakiin aragto inay inta hadda arrinta way degtay aan hadlayay, xasarad ma jirin. Xasaraddaa cirka isqabsan doonto adaa arki doono. Kuwa shirka ku kala yaaci doonaan. Shimbirayow heesa waaye. Marka khayr baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum. Allah ayo waa ku baryayaa saddexdaa madaxweyne ee gudi ku shirayso, ee haddana ku shirayso ra-iisul wasaaraha iyo labada madaxweyne ee Soomaalida ah, ee haddana Shiniile tegayso, Ilaahayow nabad ha ku soo celin. Ilaahow halkaas dhibaatadooda nagu dhamee, ducada naga aqbal. Masaakiin baan nahay. Allahayow, Allahayow, Jimcaaloo kale usoo bixi. Mid Jimcaale dhihi jiray oo xaga mataqaanaa Dhagax Buur Tigreega ka maaragtay ku leyn jiray. Ilaahay Jimcaalo kale guda iyo Shiniile ha idinkaga soo bixiyo. Ilaahayow kuwa ha nagu soo celinin saddexdaas. Ilaah masiibadooda Ilaah Rabbi Raxmaan inoo dhaafi.